Baasaboorka waxaa jira in lacag laga qaado, lacagaa laga qaadaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabay inaan ogaado, hadda ka hor waxaa jirtay baarlamaankii sagaalaad gobolka Banaadir yaa dadweynaha wuxuu yidhi testana u sameyna, waa ogtihiin lacagaa la iska jaangoystay tiro badan oo shacabka uu ku wareeray. Golaha la keenay waa ka doodnay, waa diidnay. Yacni shacabku wixii culays ku ah waxay u baahan yihiin in laga fikiro. Wixii duruufo ay keenaanna waa garan karnaa, wixii duruufo gaar ah keenana waa qiyaasi karnaa oo ku yimaado laanta socdaalka oo dee dad wax fahmi karaana. Marka waxaan qabaa wasiirkii Italiyaha ay dhegaystaana bashoorkooda u dambeeya. Wixii duruufo gaareen waa garaabi karnaa, waa ka garaabi karnaa. Su-aashayda koowaad waxaa waa lacagta hadda dadka laga qaado gudaha iyo dibadda tiradeeda inta ay tahay waa la ognahay. Yaa jaangooyey lacagtaas? Goormaase la jaangooyey? Mise wasaaradda ayaa tariifo ku soo saartay? Waxaan rabaa lacagtaas in la hubiyo sharciyadeeda. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye sharciyadeeda waay, sharciyadeeda waaye. Waxaan rabaa inaan ogaado goorta la jaangooyey iyo cidda jaangooysay iyo in ay wasaaradda tariifo ku soo saartay inaan ogaado. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa waa idinkoo mahadsan, kambaniga sameeya baasaboorka, kambaniga baasaboorka sameeya yaa siiya shaqadaas uu baasaboorka ku sameeyo? Yaa bixiya? Seeso lagu siiyaa? Waxaa xigta, kambaniga marka la siiyo shaqadaas waa su-aal saddexaad waay, imise sano ayuu shaqaynaa? Wax limited ee muu leeyahay meel ku eg mise waa iska furanta oo kamaba dhammaataba asaga shaqada? Saddexdaas su-aaloodan qabaa. Waxaa kaloo ii raaca, ani waqtiga ma dhamaadeen. Waxaa kaloo qabaa, raalli aada iska xoogsanaya, isku mid aan nahay. Waxaa kaloo qabaa taliyaha hay-adda, waxaan su-aashaas waxaa ognahay safaaradaha Soomaaliya waxaa ka furan xafiis uu leeyahay, ay leedahay hay-adda socdaalka. Safaaradaha iyo dadkaas u qaabilsan migrationka waa isku dhib qabaan, waa isku dhib qabaan, waa ka warqabnaa. Wax kale hadada oo xeer ee maa jira madaxa migrationka adiga kuu qaabilsan safaaradda waxaad isku qabtana lacagaha laga qaado dadka waay. Arrintaas wax badan la soconnaa, caqabaad badanaa ka jiro, xalay u baahan tahay. Marka wax xeer oo migrationka uu leeyahay oo madaxa migrationka safaaradda u joogo uu leeyahay ay ku kala shaqeeyaan maa jira, mise safaaraddiina iska xogto qofka meesha jooga waxay rabtaa inay samaysaa? Ilaa baasaboorada marka la sameeyo lacagihii in lasoo diro waaye, lacagihii markii inta yimaada kadib dadkii baasaboorada inay helaan waaye, shacabka waa ku dhib qabaan. Arrinta kalena middaas waana mahadsantihiin.